أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Shalay dee koley dadku waa wada ogaayeen baan filayaa, shiikhii weynaa culimmadii gobolka ka mid ah, Sheekh Maxamed Shukur Xasan, Allah u naxariisto. Shalay subax dee xaalkiisu waa fiicnaa, ama habeen horeba uu xaalkiisu waa iska fiicnaa. Sida la ii sheegay, shalay markaan darsiga ka baxay baan ku talagalay inaan u tago. Intii aan soo quracanaya u soo diyaargaroobayay baa la ii soo sheegay geeridiisa. Geeri naxdin labay ahayd, kadisa ah. Waa u ducaynaynaa, mar walba loo duceeyo dadaalka iyo juhdiga uu dacwada geliyey, welibana cilmigan aynu hadda hayna, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gobolka raggii ugu badsada ugu dhigidda badan buu ahaa. Silsiladan aynu hadda wadnay xadiidka ah, taana waan jeclaystay inaan baraarujiyo. Kitaabkii afraad baa socda, silsiladan salaada subax ee xadiidka ah, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arbiciinkii baa laga soo bilaabay, Cumdatulaxkaam baa lagu xejiyey. Labadaa shiikhaasaa soo dhigay oo soo bilaabay. Anigu salaadan subax waxaan ka bilaabay Buluuqa ayaan ka bilaabay, Bukhaarigana waa ku xejinay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku caanbaxay dhigiddeeda. Waxaa ugu badane hadda inoo muuqanaya marka dacwadda iyo dadaalka guud laga yimaado, waa arkaysaan qofku mar hadduu xadiidka nabiga ku mashquulsan yahay, ama uu dhigayo ama uu dhegaysanayo, ee mar walba nabiga lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam, waa maalinta qiyaame marka jannada la isugu tago, mowqifka la joogo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka nabiga ugu dhow, aqrabikum minii majlisan, dadka ugu jecel yahay, gola ahaanna isaga ugu xiga marka meel la fadhiisanaya qiyaame, waa dadka ugu salliga badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khayr loo filanayo, shiikha loo filanayo, innagana cibro waxaa inoogu sugan. Maalin walba waxaad maqlaysaa geeri kadisa ah, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina min ashraat asaaca akhdatu asaf, mowt lfaj'a, geeri murugo leh ama naxdin leh ama kadisa ah oo waxa weeye dadka ku imanaysa. Calaamadaha aakhiru zamaankay ka mid tahay. Marka kolley qof waliba inuu ku cibro qaato, u saahay qaato, xaalkiisu uu noqdo qof u diyaara inta taagtiisa ah in xaalad fiicantiisu ay ugu timaado isagoo camal wanaagsan ku sugan. Allana subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa habaadka inuu inagu sugo diinta, inagu sugo towfiiqdana, ina waafajiyo acmaasha wan wanaagsane Ilaahay inoo dhowaynayana inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo, niyadeedana Alla subxaanahu wa tacaala inoo wanaajiyo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Kole bini aadam baa la yska yahay, noloshu dee mabay socoteen ba laguma raaxaysteen dhacdooyinka noocaasa haddii aan la ilaaweyn. Ilowgaa iska badan oo markaa dee xaaladdu cusub tahay umbaa laga yaaba naxdintu inay badan tahay, laakiin marka 2-3 maalmood mowt la maqli waayo, geeri la maqli waayo, waxaa laga yaabaa qafladu inay timaado. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ina faray: zuuru lqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. War xabaalaha ha la booqdo, waayo waxaa ku xasuusanaysaan aakhira ku xasuusanaysaan. Waa laga yaaba maalinta aynu cid aasayna un inaynu waxa weeye xaggeeda aadno. Waa sunnayaasha mahjuurka ah ee welibana inagu aynu aadka uga gaabinno, aniguna aan uga horeeyo. Waa laga yaabaa dee nolol maalmeedka iyo mashquulka badan inuu qayb ka qaadanayo, Laakiin qofkii doonaya inuu qalbigiisa ilaaliyo, aakhiro uu xasuusto, camalkiisa sii labanlaabaya, wuxuu u baahan yahay xilliyada qaar xabaalaha inuu soo booqdo. Walaaladiina waa u ducaynaya, isaguna qalbigiisa waa ku waaninaya, faa'iidooyin badan buu ka helaya. Markaanu masjid nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ardayda ka ahayn, jaanis badan bay haysteenoo shanta salaadoodba waxaa la keenaya meyd baa la keenayay. Laakiin haddii aan lababa keeninba, Baqiic baa ku dhowo, qof waliba maalinkii mar ama isbuucii ugu yaraan hal mar buu soo booqanayay saxaabadii ku aasnayd iyo muslimiinta halkaa ku aasan. Dadka taa danayana waad arkaysaa, waa dadka safka hore ku tukanaya, safka labaad, dadka ugu dadaalka badan, ugu soonka badan. Janaaso kastoo timaadana waa safka hore wey. Hadday iman weydana horay u sii aadayaan Baqiic, oo waxay ka mid tahay qorshahooda yowmiga ah inay xabaalaha soo booqdaan. Marka taana insha Allahu tacaala ha la xasuusnaado, qalbigana ha la ilaaliyo. Baabu kasbi arajul wa camalihi biyadih. Wuxuu baabu yahay kasbi arajul, ninka shaqadiisa uu shaqaysanayo, iyo wa camalihi, camalkiisa, biyadihi, qacantiisa uu ku shaqaysanayo. Kasbi waa caam, oo waxaa soo gudagelaya qacantiisa inuu ku shaqaysto iyo inuu siyaabo kale u shaqaysto ayaa kasbiga soo gudagelaya. Alcamalu bilyadna waa xirfadii qacanta laga samaynaya ama wixii qacanta laga qabanayay wey. Waa dikru lkhaasi bacda alcaam, mid gaara baa la sheegay oo waxaana laga hor sheegay mid caama, oo kasbigu waa shaqo caama wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Ismaaciil bnu Cabdillaah bni Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaanii ibnu Wahb, Cabdilaahi bni Wahb Alqurashi Almisri, can Yunus ibni Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim qaala waxa uri: ahbaranii Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: lama istukhlifa, markii khaliif laga dhigay Abu Bakrin Asidiiq, ummadda waxa weeye khaliif looga dhigay, qaala waxa ui: laqad calima qowmii, tolkay waxay ogaadeen, waa dadkii muslimiinta ah ee uu u talinayay, qowmkaygu waxay ogaadeen ama Qurayshi qoladii uu ka soo jeeday waxay ogaadeen anna xirfatii, waxa weeye shaqadaydu ama xariifnimadaydu aan waxa weeye xariifka ku ahay ganacsiga, lam takun, may ahayn, tacjizu, mid awoodi weyday, can ma'uunati ahli, biilka iyo ma'uunada waxay u baahan yihiin ahelkaygu mid ka caajista may ahayn oo awoodi weyday. Yacni ganacsadu waa lagu yaqaano ganacsiga. Marka xirfadii aan aqaanay mid awoodi weyday ma aha xaaskayga inay ii biiliso. Wa shuqiltu, waxa laygu mashquuliyey, biamri lmuslimiin, muslimiinta taladooda laygu mashquuliyey. Fasayakulu, waa cuni doonaan, aalu Abi Bakrin, waxa weeye qoyska Abi Bakr, min hada almaal, xoolahan muslimka ka dhaxeeyay wax ka cunayaan. Mintu waa tabciidiyo, yacni wax ka mida. Wa axtarifu lilmuslimiina fiih, muslimiintana waan ugu shaqaynayaa xoolaha aanu hayo ee baytulmaalka ku sugan waan ugu shaqaynayaa, yacni iyagaan u kobcinayaa xoolahooda inaan u ilaaliyo, waxa weeye tooda ugu ganacsado, iyadoo aan faa'iidada siinayo iyaga siinayo, aniguna aan biilkayga ku kaaftoomayo. Maxalushaahidku waxa uu yahay ninku inuu shaqaysto, ganacsi iyo wixii la mida uu ku shaqaysto waa mid bannaan weeye. Xadiidkanina wuxuu u egyahay qiso Abibakar leeyahay, laakiin waxaa ku sugan xukmu rafci, nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo kor yeelo macnihiisa ayuu leeyahay. Oo Abibakar wuxuu ka hadlayaa xirfadii uu lahaan jiray markuu khaliifka noqday. Wuxuu ihi: xirfadii aan hore u lahaan jiray. Xilligaa uu hadlayana nabigu calayhi salaatu wasalaam maalma ayuu sii mootanaa, maalma ayuu nabigu sii mootanaa. Marka xirfadii aan lahaa buuri, xirfadaasina ganacsi bay ahayd. Yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ganacsanayay, nabiguna waa oga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa u qiray. Halkaasaa laga daliishanaya qofku inuu shaqaysto, Inay tahay wax bannaan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya Abi Bakr radi allahu tacaala canhu sida uu xalaal miiranayay. Yani waxa uu leeyahay, haddii aanan talada muslimiinta ku mashquulsanayn, anigaa naftayda u shaqaysan lahaa. Welibana sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, maalintii la magacaabay maalintii ku xigtay baa la arkay isagoo u socda suuqa oo doonaya inuu ganacsado. Abu Cubayda iyo Cumar bnu Lkhadaab baa ku soo baxay. Waa xaggay bay yidhahdeen, yaa khaliifata rasuuliillah? Wuxuu ihi, ciyaalkaan u shaqaysanaya, suuqa ayaan ku socdaa. Waxay yidhahdeen, munaasibkuma aha, baytulmaalka ayaad in kugu filan ka qaadanaysaa. Dabadeedna qadar raashina oo aan badnayn baa loo qoray oo biil looga dhigay, xaasaskiisa biil looga dhigay. Iyagaana u sheegay. Wuxuu isagu iska qaadanaya may ahayn, wixii iyagu ay u qadareene kula taliyeen intii unbuu qaadanaya, ku kaaftoomayey. Xoolana kama dhaqan, hanti iska furan oo la leeyahay waa waxa madaxweynuhu ama madaxdu isticmaalayso may ahayn. Aad iyo aad baa loo ilaalinayay. Cumar ibnu Khadaab baa ka dambeeyey. Waxaa lagu arkayay khamiis karkaran oo intuu meela ka jeexjeexmay raqcada loo sameeyo la kabkabay ayuu xidhanayay, isagoo heli lahaa waxa weeye maryaha kuwa ugu qaalisan inuu xidhnaado. Waa xalaal miirad ay ummadda hantideeda waxa weeye ka xalaal miiranayeen. Innaga xadiidkan maxalu shaahidkiisu fadaa'ilu Abi Bakarna waa ka hadlaya xadiidku, waa tilmaamaya, laakiin hadda waxaynu u daliishanaynaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Bakar inuu ganacsanayay oo waxa weeye xooggiisa wax kula soo baxayay ayaa xadiidku inoo tilmaamaya. Qofku inuu shaqaysto waa mid laynagu guubaabiyey wey. Axaadiista soo socotana waa tilmaamaysa. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Muxamed waa ibnu Ismaaciil Albukhaari, waa shiikhii kitaabka lahaa wey. Cidda sidaa odhanaysana waa raggii kitaabka ka warinayay. Qaala xadaana Muxamed waa Bukhaari, qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, qaala xadaana Saciid ibn Abi Ayub Almasri, qaala xadaanii Abulswad Muxamed bn Cabdiraxmaan Annawfali, yatiimu Curwata ninka loo yaqaano, can Curwa qaala waxa ui, qaalat Caaishatu radia allahu canha, kaana asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, saxaabadii nabigu waxay ahaayeen cumaala anfusihim, nafahooda kuwa u shaqaysta ayay ahaayeen, nafahooda kuwa u shaqaysta. Fa kaana waa aha yakuunu lahum, waa u ahaanays, arwaaxun, yacni ur baa ka soo baxaysay dhididka iyo shaqada ay shaqaynayaan, siifad bay yeelanayeen. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi, low ikhtasaltum, haddaad maydhan lahaydeen. Waxaana ku odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Hamaam ibni Munabih, rawaahu Hamaam waa ibni Yaxya ibni Dinaar Alcawdi, can Hishaam ibni Curwata can abiih Curwat bni Zubayr can Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiidkan horeynu usoo marnay, ghuslu ljumca waxyaabaha loo jideeyey ayuu xadiidkani tilmaamaya. Dadku markay salaada jumco imanayeen, waxaa isugu imanaya masjidka jamac badan baa isugu imanayay, oo dadka xaafadaha masaajidada ku leh, masjidu Bani Salima iyo masjidu Quba, masjidu Bani Xaaritha, masjidu Bani Mucaawiya, masaajidadii badnaa ee xilligaa masjidka nabiga ku yaallay magaalada Madiina xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadaha kalea lagu tukanaya, laakiin haddii ay noqoto jumco noqoto, magaalada jumcada keliya laga tukanaya, waata nabigu tujinaya calayhi salaatu wasalaam, iyadaa la isugu imanayay. Dadkuna dad xoogsataa bay ahaayeen, mid beeraha fala, mid suuqa ka ganacsada, mid qacantiisa ku shaqaysta xirfadiis. Markay jumcada yimaadaan, waa intaan la jidayn jumcada in loo soo maydho, nabigay u imanayeen calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, markay nabiga u yimaadaan waxa ka soo baxaysay urbaa ka soo baxaysay. Inta badan saan iyo suufyabaa la xidhnaa, waana la dhididay, jawiguna aad buu u kululaa, meel kulul bay ahayd, siigada iyo boodhkuna waa ku dhacaysa. Marka suufkay xidhan yihiin Iyo waxa weeye dhididka iyo boodhka iyo siigadoo qabsanaysa ayaa markay dhididaan intaasaa iskelaysay. Nabigu wuxuu uhi: "Low anakum taahartum liyowmikum hada, low anakum ikhtasaltum liyowmikum hada." Maalintan haddaad u maydhan lahaydeen dadku ay isu imanayaan. Xadiidka hore inuga soo hadal, laakiin hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay: kaana asxaabu rasuuli illaahi cumaala anfusihim, kuwa shaqaystay ahaayeen, nafahooda u shaqaysta. Nabiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa wa ibn Yaziid Altamiimi Alrazi Alfara qaala ahbarana Ciisa bnu Yunus Atamiimi, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani Alkuufi, can Thawr ibn Yaziid Alkulaaci Alximsi, can Khalid bni Micdaan Alshami Alximsi, can Ilmiqdaam ibni Macdi Karib Alkindi radia allahu tacala canh, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ma akala axadu, qof ma cuno, tacaaman cunto, qadu weligeed, khayran ka wanaagsan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, qacantiisu waxay shaqaysanayso inuu wax ka cuno. Waina nabiy allahi Daawuud calayhi salaam, nabiy llaahi Daawuud, kaana waa ahaa yakulu mid cuna min camali yadihi, qacantiisu waxay shaqayso ayuu wax ka cunayay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay qofku noloshiisa inuu qacantiisa kula soo baxo ama xirfadiisa uu kula soo baxo oo isagu naftiisa uu u shaqaysto, cidna aanu tala saaran, cidna aanu cuskan Ilaahay dabadii, oo isku fillaasha gaadho ayuu xadiidku inugu gubaabinaya. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay Nabiyullaahi Daawuud, iyadoo la ogsoon yahay ambiyada dhammaantood inay shaqaysanayeen. Mid waxa weeye najaar ahaa, sida xadiidka Muslim tilmaamayo, kaana Zakariyaau najaara, Nabiyullaahi Zakariya najaar buu ahaa. Midna xadaad buu ahaa, mid wuxuu ahaa ariga mid raaca ayuu ahaa. Ambiyada Alle way shaqaysanayeen, xirfadooda iyo xooggooda ayay ku shaqaysanayeen. Laakiin waxaa sida si gaara loogu tilmaamay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, wuxuu ahaa boqor buu ahaa, waxa weeye Banu Israa'iil u talinayay. Isagoo boqora ayuu haddana xooggiisa wax kula soo baxay, oo wuxuu jeclaysanayay hantidaa ummadda u dhaxaysa inaanu xitaa mushahaar ka qaadan. Tiisa gaarka ah ee uu xirfadiisa kula soo baxay, isagoo boqora buu isticmaalay oo cunay oo naftiisa uu isticmaalay. Sidaa gaarkaaba loo tilmaamay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Muusa, waa Albalkhi oo lagu naanayso khat lagu naanayso. Qaala xadaana Cabdurazaaq ibni Hamaam Asancaani qaala ahbarana Macmar ibni Rashid Alsancaani can Hamaam ibni Munabih Alyamani Alsancaani qaala xadaana Abu Hurayra radia allahu tacala canh can rasuuli illah sal allahu alayh waalih wasalam ana Daawuud annabiya calayhi asalaam kaana waa ahaa laa yakulu midaan cunin ila min camali yadihi, qacantiisu waxay shaqaysata mooyaane wax kale ma cunayn. Xilkuu doonaba ha qabto, wixii la doonaba ha loogu talagalo, wuxuu naftiisa u isticmaalayay iyo ehelkiisa waa waxa qacantiisa uu kula soo baxo. Wa alanna lahu lxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sard. Yacni xirfadda birta ayuu yaqaanay oo waxa weeye ku shaqaysanayay. Ilaahayna waa u jilciyey birta sida loo laabo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u jilciya, u fududeeyey. Xadiidku wuxuu guubaabay inoogu filan yahay in waxa weeye la shaqaysto, xirfadaha kala duwan in laga shaqaysto, xirfaduna ay tahay ama shaqaduna ay tahay wax wanaagsan oo qofka lagu ammaano waxa weeye inay tahay. Xaalkeennuna dee maanta waa halkaa aynu ka wiiqannahay, dibudhacu inagaga yimi oo waxa weeye in badanoo dadkii ka mida, welibana dhallinyaradii ka mida, aanay diyaar u ahayn shaqooyin badan inay ka shaqeeyaan, aanay diyaar u ahayn. Nin waliba markuu iskuulka dhammeeyo jaamacad buu gelaya, buug iyo qalin buu qaadanaya, Wuxuu sugayaa mid waliba xafiis buu sugaya, intuu suudh xidho ayuu sugayaa xafiiska kombyuutar uu fadhiisto ayuu sugaya. Ambiyadii baa laga sheekaynaya, welibana madaxda ahaa, boqorada ahaba qacmahooda ku shaqaysanayay. In waxa weeye mihnada iyo shaqooyinka kala duwan la qiimeeyo, oo dadka xitaa shaqooyinka fiican haysta ama madaxda ah iyaga laftoodu ay muujiyaan oo waxa weeye sharafteeda ilaaliyaan baa loo baahanyay, oo aan la isku ceebayn. Wax mujtamacu ka maarmayana ma aha. In badan baynu soo marnay ragga muxadisiinta hadda Bukhaari soo xushay ee waxa weeye 80,000 wax ka badan uu ka soo xulay. Nimanka noocaasa in badanoo ka midi waxay ahaayeen xirfadley bay ahaayeen. Assamaan, Abi Saalix, Dhakwaan, Azayaat baa ina soo marayay, Albazaaz baynu soo marnay, ninkii maryaha ka ganacsanayay, ninkii waxa weeye subaga ka ganacsanayay, ninkii waxa weeye xadaadka ahaa. Rag badan baynu soo marnay oo waxa weeye xerfooyin iyo shaqooyin kala duwan, ama ganacsiyada kala duwan ha noqoto ama ha noqoto shaqooyinka qacmaha laga qabto, waxa weeye lagu shaqaysanayo. Dowladaha Yurub markaad waraysato, inta gelaysa jaamacadaha 4ta sano la dhiganaya waa dad kooban wey. Inta badan dadka xirfada la baraa waxaa la geliyaa markay sekondariga dhammeeyaan 2 sano oo tababara baa la geliyaa, si uu qofku diyaar ugu noqdo shaqo, uu diyaar ugu noqdo. Inta waxa weeye jaamacad iyo master iyo PhD gaadhaysa waa dad kooban wey, waa dad kooban. Xirfadahaasaana dowladuhu ka hormaraan, meel lagu gaadhaa. Waxaana dee qaacidadu tahay oo macruufa, qofka xirfadda yaqaanaa ma shaqo beelo, noloshiisana ma waayo. Laakiin ka qalinka sita waxaa laga yaabaa macalinimadu inay ka dhammaato, laga kaaftoomo. Waxaa laga yaabaa xafiiska in laga bedelo, laga casilo baa waxa weeye laga yaabaa. Laakiin qacantiisa waxa uu ku samaynayo iyo xirfadda qacmeed ee uu leeyahay, marna qofkaasi ma shaqo beelayo, wuxuu qabtana waayi maayo. Marka dhallinyaradan badan ee aadka u soo baxaya in lagu guubaabiyo qaybaha kala duwan ee shaqada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shaqola'aan baa laga cabanaya maantana dhulkeennu, welibana gobolkanaynu joogno oo gobolka ugu biyaha badan, dhulkeennuna guud ahaan dalkan Ilaahay inagu beeray in badanoo ka midii waa dhul saalix u ah ama u habboon in la beerto u habboon. Ninkii xitaa beeraha ka soo baxay ku fakeri maayo bannaanada inuu wax ummadda uga soo saaro. Wuxuu sugayaa hay'ad ama xafiis buu sugayaa uu ka shaqeeyo, ama jaamacad uu macallin ka noqdo ayuu sugayaa, iyo iskuul iyo wixii la mida. Sidaas waxay keentay shaqooyinku inay aad iyo aad u soo koobmaan. In laysu kaashado dhammaan wacyigelin mawduuca ku saabsan baa kolley loo baahan yahay. Dowladduna kolley dee taagteeda waa garanaynaa oo howlaha noocaasa waxay ka qaban kartaa ayaa iska kooban. Inta badan ummaddu iyadaa isu tashata, wax badanna qabsata. Waxaa wax ku kala socdaanna waa dadaalka dadka weeye, dowladduna ay garab taagan tahay. Marka qof kastoo jaanis u helaya inu dhinac kaga qayb qaato waa mid loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bni Cabdillaah bni Bukayr Almakhzuumi Alqurashi, qaala xadaana Leyth bni Sacd Alfahmi Almisri, can Cuqayl bni Khalid bni Caqiil Alayli Almisri, can Ibni Shihaab, can Abi Cubayd mawla Cabdiraxmaan bni Cawf, waa Sacd bni Cubayd Azuhri ayaa la yidhaahdaa, Abu Cubayd baa lagu kuniyeeya, annahu samica Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laan yaxtaiba axadukum, midkiin inuu soo xaabaysto, xusmatan xidhmo, calaa dahrihi dhabarkiis, khayrun waa ka wanaagsan tahay min an yas'ala inuu weydiista axadan qof bini aadana, fayuctiyahu dabadeedna uu siiyo, aw yamnacahu ama uu u diido. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isbarbar dhigaya qofku inuu shaqaysto, wuxuu doonaba ha ka shaqeeyo, walow intuu dibadda u baxo xadhigna uu qaato, Dabadeedna xidhmo xaaba ah uu waxa weeye xadhigaa ku soo xidhxidho, tuurtana uu ku soo qaado, kadibna uu dadka ka iibiyo. Taasaa waxay u dhaantaa, welibana way u dhaantaa, way ka wanaagsan tahay. Ma aha laba la isdhinac dhigaya ma aha, waayo dadka in wax la weydiistaa baahi la'aan, xaajo iyo dan adag la'aanteed sideedaba waa muxaramo, ma bannaana, waa waxaan bannaanayn. Kitaabu zaka waataynu ku soo maraynay, maa yazaalu rajulu yas'al xata ya'tiya ywma alqiyaamati wma fii wajhihi muscatu laxmin. Axaadiis badanoo diidaysa qofku dadka inuu weydiisto ama uu shaqo ka dhigto shaxaad, axaadiis badanoo ka digaysa waynu soo marnay. Maalinta qiyaamo inuu imanayo iyadoo wejigiisu uu lafa yahay, hilibna aanu saarnayn, wejigiisa oo bilaa hiliba oo lafuhu ay muuqdaan buu maalinta qiyaamo imanaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, taa waxaa dhaanta inuu soo xaabaysta ayaa dhaanta. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Muusa Khat Albalkhi qaala xadaana Wakiic ibn Aljaraax Alru'aasi Alkuufi qala xadaana Hishaam bnu Curwa can abiih can Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: la an yaahuda, inuu qaato, axadukum midkiin, axbulahu, waa jamcu xablin, axbulahu xadhkihiisa, yacni fayaxtaiba, dabeedna xaaba uu soo gurto, taasaa uga wanaagsan dadka inuu wax weydiisto ama waxa weeye shaxaad waxa weeye uu ku noolaado. Waxayna keenaysaa qofku hadduu barto ta noocaasa uu barto shaqada inuu dhibsado oo waxa weeye tacabku uu ku adkaado oo ay u fududaato su'aashu, ay u fududaato dadka uu wax weydiisanayo. Welibana de xaalkeennu halka uu marayo, intaynu taa ku tafanunnay oo aynu ku fogaannay baa de waxa iska soo baxay dad xooggooda iyo laxaadkooda u dhan yahay oo un suuqa wareegaya si ay dadka u shaxaadaan. Haddii wax la siiyana odhanaya, ma miskiinkii dawarsanaya baad imood, waxa weeye odhanaya. Yacni iskalahan weyn qof dawarsanayana inuu yahay iskalahan weyn ee hadhya habeenna u taagan dadka inuu shaxaado. Anaabay soo maray qaarku odhanaya, ciyaalka de wax kale kama biliyo, dadka Ilaahay wuxuu iga siiyo maalinba nin baan wax ka qaadaa. Yacni kii dawarsanaya waxa ma dhaamo isagoo ama shaxaad ha ku sheega ama geesinimo iyo farsamo iyo xirfad uu dadka wax kaga qaada ha ku sheego, laakiin waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxayna qofka ku keenaysaa kasal iyo shaqada inuu dhibsado ayay waxa weeye ku keenaysaa. Xataa haddii shaqo la siiya waxaa laga yaabaa inaanu wadin, waayo isagu siduu isleeyahay taasaa la sahlan, wejigiisibuu hore u cunay, kadibna ka diiri maayo waxa weeye hadallada lagula hadlayo iyo xaalkiisu sida uu yahay. Waa dhaqanada ina aafeeyey bay ka mid tahay. Baabu asuhuulati wsamaxati fi shiraai walbayc. Wuxuu baabu yahay asuhuula, in la fududeeyo, wasamaaxati, saamaxaadii, fi shiraa'i, iibsi wax la soo iibsanayo lagu samaynayay, iyo walbayci, iibin wax la iibinayo, in dadka loo fududeeyo oo la isa saamaxo. Waman alaba, wuxuu baabu yahay kii alba xaqan xaq, falyatlubhu, ha ku albo, fii cafaafin, dhowrsooni, yani isagoo aan caytamayn oo afkiisa iyo adinkiisaba dhowraya waxa weeye ha ku dalbo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cayaash Alximsi Alalhani qala xadaana Abu Ghasaan Muxamed bnu Mutarif Almadani qala xadaanii Muxamed bnu Lmunkadir Alqurashi Ataymi can Jaabir bni Cabdillaah bni Xaraam Alansaari radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: raxima allahu, alla ha u naxariisto, rajulan nin samxan deeqsiya, idaa baaca, haddii uu wax iibiyo, yacni si wanaagsan wax u iibinaya, waida ishtara, waxa weeye deeqsiya haddii uu wax iibsanayo, waida iqtada, iyo markuu dayn qaadanayo samaaxa badan, yacni dabacsan oo wax fududaynaya oo.
Oo qacan wanaagsan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u duceey, welibana naxariista Alle ugu duceey. Ducada nabiguna waa mustajaabo, waa mid la ajiibaya wey, khaasatan qof muslima oo ka maqan haddii nabigu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, xaalkeedu waa sii adkaanaya. Nabigu wuxuu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam qof kastoo muslima oo wax iibsanaya ama wax iibinaya ama qof deyn ka qaadanaya ama weydiinaya dayn uu ku lahaa, oo si wanaagsan wax u iibinaya ama u iibsanaya ama daynta u qaadanaya. Dadka qaar baa musaawamada aada ugu dara, waxa weeye aada ugu adag, oo maantaba marka la yidhaahdo shaygu waa $10, isku dayaya $3 ama 4 inuu gaadhsiiyo, waxa weeye ku adkaanaya. Dhinaca kalena kuwa iibinaya qaar baa sidaas oo meel sare intuu qabsado waxa weeye aan uga soo dhaqaaqayn. Labada mid walba nabigu wuxuu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam inta uu awoodaya inuu fududeeyo oo samaaxa uu sameeyo, oo waxa weeye labaduba ay isu tanaasulaan oo gorgortanka aan aada loo badin. Musaawamadu waa wax bannaanoo la jideeyey wey, laakiin inaanay noqon wax laysku adkaynayo ama laysku canaadayo, waxa weeye ama wakhti badan qaadanayo ama hadalka laysku celcelinayo. Ducada nabiga ayaa lagaga baxaya calayhi salaatu wasalaam ta noocaasa haddii la sameeyo, oo dee aan loo odhan ninkaasi waa qacan kulul yahay ama kaasi waa iib xun yahay, qaabku waxu iibsanayaa ma wanaagsana, shaah laga cabi maayo, faa'iide laga heli maayo iyo wixii la mida. Nin baan mar waxaan ku arkay xaafadaan ku ogaa, dabeedna waxaan ku arkay suuqa isagoo meherad ku leh. Waxaan ku idhi xaafadihii baaba wanaagsanaa, waxaaman islaa xaafadahaaba waxa weeye hawlaha ku fiican, dukaan iyo waxaasuu ahaa. Wuxuu idhi xaafadaha inta badan dumar baa kaa iibsanaya, dumarkuna iibka kuma wanaagsanaa, laakiin raggu inta aad ku tiraahda inta badan waa kaa siisanayaan buu yidhi. Koley dee hadalkaa isagaa ka mas-uula, anigu ma baadhin hadalaan waxa weeye, laakiin waxaan uga jeedaa un qofka ganacsadaha laftiisa waa saamaynaysaa cidda ka iibsanaysa, qaababka kala duwan ay uga iibsanayaan, ka aadka u gorgorinaya ku adkaynaya iyo ka u fududaynaya samaaxada samaynaya, ee xitaa hadduu arko shaygu dukaanada kale inay ka jaban yihiin isaga ugu naasnuujinaya mar hadduu u yimi oo waxa weeye ka iibsanaya. Labada dhinacba waa u taallaa. Waxaa la mida oo loogu sii baahi badan yahay marka dayn la qaadanayo, waxaa laga yaabaa qofkii in la hiifo, in la dagaalo, in la canaanto, hadallo aan wanaagsanayn oo deelqaafa in lagula hadlaa laga yaabaa. Waxyaabaha noocaasoo dhan in layska daaya ayaa wanaagsan, oo qofka jaanis la siiyo. Haddii la cusleeyeyna baabkeedu waa inoo iman doonaa. Waajibkaagu waxa uu yahay haddii aad xaaladiisa og tahay oo aanu mumaatalo samaynayn in waxa weeye si fiican loola hadlo lagana sugo. Ama haddii uu yahay ninku meermeerinaya oo awoodaya deynta inuu bixiyo, kaasi in la maago iyo in la hiifo iyo in la dagaalo intaba waa istaahilaa. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi ulmun. Ninka waxa weeye hanigee helaya deynta inuu iska bixiyo, meermeerintiisu waa ulmi weeye. Yuxilu cirdahu wa cuquubatah, in la ciqaabo oo de ama xabsi lala tiigsado ama sharaftiisa in wax laga sheego ayaa xalaaloobaysa. Haddaanu xaalku sidaa ahayn, in la isu fududeeya ayaa wanaagsan. Baabun wuxuu baabu yahay man andara kii suga muusiran mid ladan, nin ladanoo aad dayn ku leedahay inaad ka sugto baabkiisi weeye. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus wa Axmed bnu Cabdillaah ibnu Yunus Alyarbuuci Atamiimi qaala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiya Aljucfi qaala xadaana Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi ana Ribciya bni Xiraash Alcabsi Alkuufi xadaahu ana Xudayfata radia allahu tacala canhu xadaa qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay qaabileen, ruuxa rajulin, nin naftii bay qaabileen oo miman kaana qablakum ahaaday dadkii idinka horeeyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: acamilta?
Ma samaysay min alkhayri wanaagga xaggiisa shayan wax wanaaga ma samaysay? Qaala waxa ui kuntu waxaan ahaa aamuru mid fara fityaani, wiilashayda ila shaqaynaya, an yundiruu inay sugaan, wayatajaawazuu ay u dhaafaan can ilmuusiri kii ladnaa. Qaala waxa uhi fatajaawazuu canhu, waxa weeye ka dhaafa oo waxa weeye cafiya. Ilaahay baa odhanaya. Qaala Abu Cabdillaah, waxa ui Bukhaari, wa qaala Abu Malik, waa Sacad ibni Taariq Alashjaci, waxa ui can Ribciy ibni Xiraash isagoo ka warinaya, kuntu waxaan ahaa uyasiru mid u fududeeya cala almuusiri, ninka ladan ee hodanka ah ayaan u fududaynay. Wa andiru waan sugay almucsira ka la cusleeyey ee danyarta ana isagana muddaan siinay. Wataabacahu waxaa mutaabaceeyey Shucba ibn Alxajaaj can Cabdilmalik ibni Cumayr Alleythi isagoo ka warinaya can Ribciy ibni Xiraash. Wa qaala Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciy waxa ui andiru waxaan sugayey almuusira ka ladan waan sugayey, wa atajaawazu waan u dhaafayey can ilmucsiri ka la cusleeyeyna waa saamaxayey. Wa qaala waxa uhi Nucaym ibnu Abi Hind can Ribciy isagoo ka warinaya, faaqbalu waan ka aqbalay min almuusiri ka ladan, yacni hadduu iga dalbado muddo inaan u dibdhigayo wixii la mida. Wa atajaawazu waan u dhaafayey can ilmucsiri ka la cusleeye danyartaana waan u dhaafayey. Ka danyartaa in la sugo iyadu waa inoo soo socotaa, laakiin halkan wuxuu kaga hadlaya Imaam Albukhaari ninkii ladnaa ee aad ogeyd deynta inuu iska bixinayo inaad jaanis siiso, waxa weeye in fadli iyo wanaag uu ku sugan yahay, wanaag inuu ku sugan yahay. Haddii aad deyntaada weydiisana xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Haddii aad sugtana intuu isagu ka keenayo iyadana xaq baad u leedahay. Marka in la sugo qof ladan ayuu baabu yahay. Mar walba waa wax wanaagsan wey, waa wax wanaagsan. Haddaad xaqaaga dalbatana xaq baad u leedahay, haddii aad iska sugtana waa mid wanaagsan wey. Imaam Albukhaari taasuu doonaya inuu inoo tilmaamo. Baabun wuxuu baab u yahay man andara kii suga mucsiran mid la cusleeyey. Mid la cusleeyey in la sugaa iyadu waa waajib, mid ladan in la sugaana waa fadli iyo gallad wey, waa wax wanaagsan. Laakiin mid la cusleeyey in la sugaa oo xaaladiisa iyo duruuftiisa aad og tahay, ka noocaasi waa waajib weeye. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara buu Ilaahay leeyi. Hadduu yahay qof la cusleeyey inta uu ka ladnaanayo waa in la suga wey, waa in la suga wey. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Hishaam bnu Camaar Addimashqi Asulami qala xadaana Yaxya bnu Xamza Alxadrami qala xadaana Azubaydi Muxamed bn Lwaliid Azubaydi Alximsi can الzuhriy can Cubayd illaahi bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal kaana waa ahaa taajirun nin ganacsadaahi yudaayinu nnaasa mid dadka daymiya ayuu ahaa. Faidaa ra'aa haddii uu arko mucsiran mid la cusleeyey qaala lifityaanihi inamadiisa wuxuu ku odhanay, ama waa kuwii uu dhalay ama kuwii la shaqaynayay, tajaawazuu canhu, cafiya oo u dhaafa, lacala allaha waxaa laga yaabaa anla an yatajaawaza cana inuu noo dhaafa ayaa laga yaabaa dunuubtayada ee ha la cafiyo. Fatajaawaza allaahu canhu, allana waa u dhaafay dunuubtiisiiyo waa cafiyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Alla subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay malaa'igtu markay u timiyeen layidhi camal ma isku og tahay Ilaahay kuu dhowaynaya, wuxuu ihi wax camaloo wanaagsan, ganacsadu ahaa ganacsigiisa ku mashquulsan, wax camaloo wanaagsanoo la sheega ma garanaya buui, waxaan ka ahayn inamada ii shaqeeya inaan ku idhaahdo waar ninka la cusleeyey ee dhibaataysan waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu inaga inayna cafiye dayntaa laga cafiyo.
Ilaahay waxa uu ihi: "Ana axaqu man tajaawaz." Cid wax cafisa anaa ugu mudan. U sheega inaan cafiyey, dunuubtiisoo dhanna inaan u dhaafay ha loo sheego. Fadliga in la iscafiyo, la isa saamaxo, qofka daynta laga dhaafo, fadligeeda xadiidku waa inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamaya in la sugo qofkii, in laga sugayo inta xaalkiisu hagaagayo, iyaduna waa taa aynu tilmaannay. Waxayna ka mid tahay masaladani masaaisha bacdu ahlicilmi sheegaan, sida shaaficiyadu ay tilmaamaan markay qawaacidda ka hadlayaan. Sideedaba waajib iyo sunne, qaacidadu waxay tahay waajibku inuu fadli badan yahay. Shayga waajibka ah iyo shayga sunnaha ah waxaa fadli badan waajibka ayaa fadli badan. Waxay yidhaahdaan dhowr masala laga soo reebaya, dhowrkaa mas'alo sunnaha ayaa waajibka ka fadli badan. Qofka dayntii aad ku lahayd aan hadda awoodayn inaad wakhti siiso, laga sugo, waa waajib. Inaad iskaba saamaxdaana waa sunne. In la saamaxo iyo in laga sugana keebaa fadli badan? In la saamaxaa fadli badan. Qofkii in salaanta lagu bilaabo waa sunne, in la jawaabaana waa waajib. Labada keebaa fadli badan? Ka bilaabay baa fadli badan oo sunna ah. Waa sida culimo badani ay yidhaahdeen. Marka in la sugaana waa waajib. Qofkii dee la cusleeyey weeye ee xaaladiisa aad og tahay, maaha qofka saagsaagaya ama waxa weeye ka cagajiidaya wixii la mida, kaa laga hadli maayo. Kaasi dee aalim buu noqonaya. Muddadii haddii la gaadho, waxa weeye hadduu dayntii saagsaagayo, isagu dee aalim baabuu ku noqonaya ficilka noocaas, isagoo awoodaya inuu waxa weeye dayntii qofka ka meermeerinayo. In la cafiyaana waa shay kaba sii wanaagsan, laakiin in la cafiyaa waa sunne. Fadligiisana waa laynoo tilmaamay. Allah ku cafinaya dadka haddaad cafiso. Kolley dee waa wixii suuragale qofka ka go'aya wey. Waa ilaa ganacsigeennu de sida uu badan yahay, meheradaha badankooda hantidooduba dayn badan baa ka maqan. Waxay hayaan waxaa laga yaabaa in badanoo ka midii dayn inay ku maqan tahay. Haddii cafiskaa la iska wado, waxaa laga yaabaa meheraduhu inay xidhmaan. Laakiin duruufta iyo hadba xaaladdu sida ay tahay, taada iyo ka daynta aad ku leedahay ayuunbaa mar walba la qiimaynaya. Laakiin kulamaa aad badsato, waxaad helaysaa cafiska Alle subxaanahu wa tacaala ayaad waxa weeye helaysaa. Baabun, wuxuu baab u yahay. Abcan waxaynu kaloo aynaan ilaaweyn daynta in la fududaysto, in la sahashado, in la saagsaago, in waxa weeye aan muddo laysu qaban oo aan waxa weeye dan gaara la iska saarin, xil gaara la iska saarin. Ta noocaasina waa mid waxa weeye mujtamaceenna aad ugu faafsan weeye. Waxaad mooddaa hadda in wax la isdaymiyaaba dadkii inay ka dabargo'ayso, ay sii yaraanayso in wax la isdaymiyo. Waxaana taa keenaya ammaanadii markay yaraatay ama daynta qofka ka baxdaa aanay ku soo noqonayn, au isleeyahay in badanoo ka midii kugu soo noqon mayso, deen raagtay, mid waxa weeye qofkii laga soo saari waayey iyo waxyaabaha la midka ah. Taasina waxay keenaysaa kii daynta bixinayeyna ee qacanta wax ku haya inuu ku adkaado ayay keenaysaa. Sharcigeenu dhaqanada wanwanaagsana uu inoogu yeedhayo waa wax qof walba saamaynaya, waa wax qof walba saamaynaya. Yani kii wax bixinayana waa saamaynaysaa oo abwaab badan oo khayraba laga xidhaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka laba jeer oo isku xiga dayn bixiya wuxuu ka dhigan yahay sidii qof hal mar sadaqadaystay. Markaad laba jeer dayn bixiso, hal sadaqaabay kaaga dhigan tahay. 10 jeer oo dayna haddii aad bixiso, waxay ka dhigan tahay shan sadaqaabay kaaga dhigan tahay, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa baab khayr oo xidhmaya haddii waxa weeye dadka wax la daymiyey ee awoodaya daynta inay iska bixiyaan, waxa weeye haddii ay bixin waayaan waa mid keenaysa. Maaha inagoo keliya, waa qadiyad caalamiya wey. Sacuudiga ninku markuu meherad furto ama meherada waaweyn baad soo gelaysaa, waxaa ku yaalla boor weyn baa ku yaalla, Waa ogeysiis. Mamnuucu dayn wa kalimatu bacdayn baa ku taala. Mamnuucu dayn, dayn inaad meesha wax kaga iibsataa waa mamnuuc. Kalimatu bacdaynna hadhow baan bixinaya, bacdayn yacni bacda waqti oo aan muddadeeda la ogeyn, hadhow baan bixinayaana waa mamnuuc buu leey. Dayntu de waata lagu heshiiyo, bisha dhammaadkeeda markaa bishaar ka qaataan bixinaya, bisha soddonkeedaan keenaya, iyo waxa iska jirta mid iska furan, hadhow alaabtiina waa qaadanaya, hadhow oo sanada, bila, 2 maalmooda, waxa weeye lama kala ogaan. Waxaan uga jeedaa waxa weeye dee waa arkaysaanoo xarameynkii baa waxa weeye meheradaha lagu dhajinaya. Wax kale maa, waa wixii dadka laga arkay wey. Ninkaasi ganacsigiisay ka mid tahay. Hadduu waxa weeye dadku ay u soo celinayaan inuu fududeeyo deynta, fududeeyo oo iib lacagta dib laga bixinayo dadka wax kaga iibiyo, isagaaba jeceloo danaynaya. Laakiin markay xaaladdu adkaato, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye isaguna xaaladiisa adkeeyo. Kulle macmiil badan baa taa kaga tegaya, lakiin waxaa laga yaabaa duruufta inay ku khasabto. Marka labada dhinacba in laga dadaalo, dayntana waxa weeye la fududeeyo, dadka daynta la siiyeyna Alle subxaanahu wa tacala ay kaga baqaan, waayo xaalad sahlan ma ah. Ninkii waxa weeye sida Abi Qataada uu soo warinayo iyo xadiiu Abi Hurayra oo inoo iman doona Bukhaari iyo Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka janaaze loo keeno, saxaabadu weydiinaya: "Hal calayhi dayn?" Waar ninkan dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhaahdo dayn baa lagu leeyahay, wuxuu odhanaya: "Salluu calaa saaxibikum, anigu ku tukan maaye ku tukada." Nabiguna kuma tukanay ilaa saxaabada qaar yidhaahda: "Annagaa damaanad qaadayna, ku tuko." Ninba ninkuu danaynayo, "Nebi Allow, ha ka tegin, dayntiisu waxay doontaba ha noqoto, annagaa bixinayna ee nebi Allow ku tuko." Marka xaal sahlan ma aha. Naftuna de waxay u xabisan tahay daynta lagu leeyahay ayay maxbuus u tahay. Jannana qofku ma gelayo ilaa dayntaa meel la saaro. Janno geli maysid. Qof dayn lagu leeyahay janno ma galo, ama xoola ha noqoto ama cirdi iyo sharaf ha noqoto iyo wixii lamida. Muqaasaa la samaynaya, bariish ka horreeya jannada ayaa dadka lagu kala soocaya, lagu kala saaraya. Ninka ka gudbaya waa nin bini aadamku aanay wax u sheeganayn, cirdi iyo sharaf iyo hanti toonna aanay u sheeganayn. Marka way iska fiican tahay qofku intuu nool yahay mar walba inuu iskhafiifiyo. Haddii dayn lagu leeyahay uu meel uu ku sii qorto, wafaageeda ku dadaalo, niyoodo. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man akhada amwaal annaasi yuriidu adaaha adda allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu tacaala." Ninka dadka xoolihiisa u qaadanaya inuu soo celiyo u daynsanaya, Ilaahay waa ka guda, Ilaahay waa ka guda. Adduunyadana cid ka gudda ama isagu Ilaahay u fududeeya inuu gudo, ama cid ka gudda Alla u fududeeya. Aakhira haddii ay laba gaadhana Alla waa u fududeeya, Ilaahay baa ka guda. Ninka dadka xoolahooda u daynsanaya inuu baabi'iyo, isticmaalo, oo maalin walba dadka xoolo ka daynsanaya aan soo celinayn, ninkaana Alla waa baabiinaya. Adduun, diin iyo adduunba Alla subxaanahu wa tacaala waa baabiinaya. Yani diintiisuna waa baaba'aysa, adduunyadiisuna waa baaba'aysa. Baabun wuxuu baabu yahay idaa bayana, haddii ay caddeeyaan, albayicaani, labadii wax kala iibsanayay, waxay kala iibsanayaan haddii ay caddeeyaan ceebaha ku jira, walam yaktuma, aanay qarin, wanasaxa, daacadna ay noqdaan labadoodu, dadka ay daacadu noqdaan. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Ilcadaai bni Khaalid, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canh, qaala waxa uhi: kataba liya nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ii soo qoray, haada kani ma ishtara ay maa baaca, waa wuxuu iibiyey Muxamadun rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min Alcadaai bni Khaalid uu ka iibiyey. Ishtaraa baa la yidhi, nabigu uu ka iibsaday, laakiin waxaa looga jeedaa ishtaraa bimacnaa baaca weeye. Labadaba waa loo isticmaalaa, laakiin ishtaraa Muxamadun, Muxamed uu ka soo iibsaday, sidaasay noqon lahayd. Hadda baaca looga jeedaa, sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, nabigaa ka iibiyey calayhi salaatu wasalaam min Alcadaai bni Khaalid bayca almuslimi, waa iibka muslimka, min almuslimi, muslim uu wax ka iibiyo, Yacni nabigu waxau leeya calayhi salaatu wasalaam, sida muslimkan wax kaaga iibinaya, laa daaa, ceeb waxa weeye ma jirto. Yacni waxaanaanu kaa iibinaynaa ceeb aanu ognahay waxa weeye ma laha. Walaa khibthata, xumaanna ma laha. Ama khabii, khubtha waxaa laga keenay wixii xumaa. Khabii waa muqaabil ayib, aayib waa alxalaal, khabiina waa xaaraantii weeye. Walaa khibthata, yani wax xaaraanana kaamaanaan iibin. Walaa ghaa'ilata, khiyaamana kugumaanaan samayn, yani khiyaanana ma jirto. Haa'iladuna waxa weeye waa in la qariyo, waxa weeye ceebtii in la qariyo wey. Qaala Qataada waxa ui alghaa'ilatu, ghaa'iladu waa azina, waa zinadii, wasariqatu waa tuugadii, iyo walibaaqu waa baxsadkii, addoonkii baxsaday in layska iibiyo ama dee caadada u lahaa inuu baxsado. Waayo xilligii addoommada la kala iibsanayay ceebaha addoonku leeyahay waxaa ka mid ah addoon baxsad badan, maalin walba mikrofon laga baadhayo magaalada, addoon noocaasoo calaamadaha layaa arkay, waxa weeye la baadhbaadhayo. Addoonku hadduu leeyahay ibaaq, ibaaquna waa dembi weyn. Wuxuu leeyahay nabigu xadiidka Muslim: ida abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Addoonku hadduu weligiisa ka baxsado 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Addoon ceebtaa leh in dadka loo qariyo ama tuugo, sariqa waxa weeye wax la soo xaday in layska iibinayo, ama addoon tuugo yaqaana ama addoon zina taqaana iyo wixii la mida, yacni fujuur iyo xumaan inaan laysu qarin ayaa ghaa'ilada looga jeedaa. Qataada macnahaasuu ku macneeyey, laakiin macnaha haddii lagu macneeyo khibtadiibuu la mid noqonaya, ayuu la mid noqonaya. Waayo waxyaabahaasoo dhan waxyaaba xaaraana wey, aan wanaagsanayn. Macnaha aynu ku sheegnay ghaa'ila, dagitaankii iyo khiyaanadiina iyadana waa lagu macneeyey. Wa qiila liibraahim Annakhaci waxaa lagu yidhi: ina bacda annakhaasiin, dalaaliinta addoommada iibiye qaarkood. Nakhaas waxaa la yidhaahdaa dilaalka gaarka ah ee addoommada ka ganacsada ama kala iibiya ayaa waxaa la yidhahdaa nakhaas baa la yidhaahdaa. Suuqu nakhaasiin waa suuqa lagu kala iibiyo addoommada lagu kala iibiyo, suuqa addoommaha wey. Ina bacda annakhaasiin yusami, waa ku magacaabaya aariya Khuraasaan, aariya Khuraasaan buu meeshiisa ku magacaabaya. Aari waxaa la yidhaahdaa waa meesha xerada la geliyo xoolaha la geliyo ama meesha lagu xidho hogaankooda loogu xidho ayaa aari baa la yidhaahdaa. Yacni meesha uu ku xidho fardihiisa uu ku xidho wuxuu ku magacaaba, ama xoolaha uu iibinaya uu ku xidho wuxuu ku magacaabayaa aariya Khuraasaan, yacni meeshii xoolaha ee Khuraasaan ayuu ku magacaabaya. Wa Sijistaan ayuu ku magacaabaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: jaaa waa yimi, markuu shaygii saylada keeno, jaaa waa yimi amsi, shalay wuxuu ka yimi min Khuraasaan meesha la yidhaahdo. Khuraasaanna waa meeshiisii weeye, dalkii la yaqaanay ma aha. Wa jaaa alyowma, maanta wuxuu ka yimi min Sijistaan meesha la yidhaahdo. Magaaladana kama imane, wuxuu ka yimi xeradiisiibuu ka yimi oo magaca uu bixiyey. Fakariha, waa diiday Ibraahim Annakhaci karaahatan shadiida, diidma aad u daran buu shayga noocaasa diiday. Waa waxa tadliiska loo yaqaano, dadka in hadalka loo maldaho. Shay baa la yaqaanaa in meel laga keeno, magaalo laga keeno, magaalo laga keeno. Wuxuu samaysanayaa magaalada uu degan yahay buu kaydad samaysanaya, kaydad buu ka samaysanaya. Kaydka uu ka samaysto wuxuu ku magacaabaya magaca uu u bixinayo alaabta magaaladii laga keenaya magaceedii buu siinaya. Markuu meesha bakhaarkaa ka soo qaaday suuqa uu keeno ayuu wuxuu odhanayaa: alaabtani shalay bay ka timi meesheedii, meeshii lagu yaqaanay, hadday ka timi, saacaddan aanu ka keennay. Meesha uu sheegayaana waa meeshanu magaca u bixiyey, meeshanu magaca u bixiyey. Alaabtani Jabaan baa shalay laga keenay baa la odhanaya. Jabaanna wuxuu uga jeedaa dukaankiis ama stoorkiisuu uga jeedaa oo magaca u bixiyey. Waa tadliis, waa dadka in wax loo qariyo, wax wanaagsanna ma aha.
Waxay la mid tahay tii muxadisiintu ay isticmaalayeen, shiikha hebel la yidhaahdo xadaanaa maa waraaa nahri, webiga wixii ka dambeeyaanu xadiidka kaga qaadanay. Wuxuu joogaa magaalada Baqdaad oo webigu kala baro. Isla Baqdaad gudaheedu shiikha ka qaatay xadiidka, laakiin webiga dhinaciisa kaluu kaga maqlay. Laakiin waraaa nahri, webiga dabadiisa, waxaa loo yaqaanaa Khuraasaan, Eeraan iyo Afghanistan iyo meelahaasaa loo yaqaanaa ayay culimmadu u yaqaaneen. Wuxuu doonayaa dadka inuu khaldo, kaanamaa inuu meel fog tegey oo uu u safray xadiidka ayuu dadka moodsiinaya. Waa tadliis, waa in wax la qariyo wey, wax habboon maaha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qaala xadaana Shucba can Qataada wa qaala Cuqbat bnu Caamir waxa uu: laa yaxilu, xalaal ma aha, limri'in, qofna xalaalu ma aha, yabiicu, iibinaya, silcatan, alaab, yaclamu, og, ana biha daa'an, ceebi inay ku sugan tahay, ilaa ahbarahu, waa u sheegaya kii uu ka iibinay. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qala xadaana Shucba can Qataada can Saalixin Abilkhayl, Saalix ibni Abi Maryam Addubaci Albasri, Abulkhaliil baa lagu kuniyeeya, can Cabdilaahi bni Alxaarith Alqurashi Alhaashimi, rafacahu ila Xakiim bni Xizaam radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, door bay u leeyihiin, kala doorashay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Yacni iibka inay socodsiiyaan iyo inay la kala noqdaan intay wada joogaan meeshii ay wax ku kala iibsadeen xaq bay u leeyihiin. Aw qaala, ama waxa uhi, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan. Fain sadaqa, run haddii ay sheegaan, wa bayana, ay caddeeyaan ceebaha shaygaasi leeyahay, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii baycihimaa, iibkooda. Wain katama, haddii ay qariyaan ceebo, wakadaba, been ay sheegaan, muxiqat, waa la baabi'iyaa, barakatu baycihima, iibkooda barakada ayaa laga qaadaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, waata Imaamu Bukhaarina u baabaysanayo, haddii wax la iibinayo ceebaha saamaynta keenaya, shaygaa saamaynta ku keenaya in la caddeeyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Haddii aad qariso ceebo waaweyn oo shaygaa saamaynaya aad sheegi weydo, taasi waxay keenaysaa lacagta aad ka qaadatay inaan lagu barakayn baa ka dhalanaysa. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbi.